Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, kitaab alfadaa'il ayaa noo dambeeyey. Xadiiskii Abu Hurayra, ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladii yuqra'u fiihi suurat albaqara, yanfiru fajacala yaxthuu min aلطacaam. Samica naqiida min fawqih, cod ayuu ka ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwudu, guran muxajaliin, wejiyada iyo gacmaha lugaha, maca aakhiri qatri ilmaa, biyaha dhibic ugu dambaysa. Baabu fadli aladaan, aadaanka fadligiisa ayuu baabkan ka hadlaya. Aadaanku waa iclaam waktiga inuu soo galay dadka la ogeysiinayo. Adana yuadinu muadin, iyo aadana oo laftigeeda ogeysiin ah. Faaadinuunii wa aadaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar, kulli iclaam. Laakiin aadaanku waa iclaam khaasa, salaadda wakhtigeeda inuu soo galay, waana shacairta islaamka. Nabiga alayh isalaatu wasalaam qola haddii uu rabo inuu ogaado muslimiin inay yihiin iyo gaalo inay yihiin, aadaanku dhegaysan jira. Hadduu aadaan ka maqlo waa muslimiin, waa la nabadgelinaya. Haddii aadaan aan laga maqlin, markaasuu dagaal ku qaaday. Aadaanka alfaadiisana waxay ka kooban tahay waxyaalo aada u wanaagsan oo towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala iyo salaada iyo falaaxa dadka in loogu yeerayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaa lahaayeen, maa fi nnidaa'i, aadaanka waxa ku jira oo fadiilo ah, waasafi alawal, iyo safka koobaad, uma lam yajiduu, aysan helayn, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qora tuurtaan ma ogiye, kii aadaami lahaay anaa aadaamay, anaa aadaamay, marka laysku qabsado qora tuura loo samaynaya si uu qofkii qoragaa u hela uu aadaamo. Lastahamuu calayh, way u qora tuuro lahaayeen haddii laysku ogolaan waayo aadaankii. Haddana waxa laga yaba in laysku baryo oo la yidhaaha qofka maaragtay bal noo aadaanoo adigu maaragtay naga rid fardu kifaaya. Nabigana alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: low yaclamu nnaasu maa fi nnidaa'i wasafi alawal. Maxalushaahidkeena waa nidaadaas, aadaanka fadiiladiisa hadday dadku ogaan lahaayeen iyo safka koobaad, uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu calayh, oo aysan helayn inay u qora tuurtaan moogiyo wax kale, waa u qora tuuro lahayn. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiir, degdegidda iyo horumaridda loo hormarayo salaada, lastabaquu ilayhi, waa u tartami lahaayeen oo waa u kala hormari lahaayeen. Sabqi kii dheeraynaya tartana hadda la sameeyaa, qofka saabiqaa hormara waxbaa la siiyaa abaalgud. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati waasubxi, dadku hadday ogaa lahaayeen salaada cishaha iyo salaada subax fadiilada ku jirta, la atowhumaa, waa imaan lahaayeen, walow xabwan, xataa haddii ay socod awoodi waayaan, ayagoo gurguuranaya oo gacmihii iyo lugihii ku gurguuranaya. Xabigu wax kaloo loo isticmaalaa dabada inuu ku socdo qofku, daba ku siqid, inuu ribto.
Muttafaqun calayh. Alistihaamu aliqtiraac, fasaahama fakaana min almudxadiin. Waa istihaamku waa qoratuur. Waatahjiiru altabkiiru ila asalaati, waa salaada in loo soo degdego. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay qeybta ugu horeysa, low yaclamu nnaasu maa fi nidaa'i, fadlu aadaan baa ku jirnay. Aadaanka marka fadiilo ayuu leeyahay oo dadka aadaamaya fadiilo gaaray leeyihiin. Wa can Mucaawiyata radi allahu canhu, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan qaala samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul almu'adinuuna, dadka aadaama, adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama, waa dadka ugu qoor dheer maalinta qiyaamada. Acnaaq waa jamcu cunuq, waa luquntiisa dheer. Xikmada ay sidaa u noqotay nebigu ma sheegin alayh isalatu wasalaam. Dadka maaragtay axaadiista sharxa waxbay qolo walba maaragtay ku sheegeen, laakiin waxaan u daynaynaa inay fadiila ku jirto oo dadka ay ugu luqun dheer yihiin maalinta qiyaamada. Waxaanan ognahay qiyaamada markii dadka la keeno qoraxdii baa lasoo dhoweynayaa, dadka maaragtay dhidid baa ka da'aya, mushkilo badan baa jirta. Dadkaas mu'adiniinta marka ayagu waxaa laga yaabaa inay ka badbaadaan. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata, waa min kibaari taabiciin raximah allah, ana Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhuma qaala lahu, Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, inii araaka tuxibu alghanama, waxaan ku arkaa inaad jeceshahay ariga, walbaadiyata iyo baadiyaha deegaankiisa. Faidaa kunta fii ghanamika aw baadiyatika, haddaad arigaaga dhex joogtid ama baadiyaha, faadanta lisalaati, oo salaada aad dadka ogeysiisid, farfac sawtaka binnidaa'i, codkaaga kor ugu qaad binnidaa'i aadaanka. Maxaa yeelay fa innahu arrinku wuxuu yahay sha'nigu laa yasmacu ma maqlo madaa sawti almu'adin, qofka mu'adinkaa codkiisa dhirirkiisa iyo jiitankiisa, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun bini aadan ma maqlo, walaa shay-un wax kale oo jamaadaadkii, geedihii, dhagaxyadii, walaa shay, shaygu wax kasuu keenay, ilaa haddii uu codkiisa maqlo jinni ama insi ama shay, shahida lahu yowma alqiyaama, shaygii baa qiyaamada u markhaati furaya ninkaas muadinka ah. Qaala Abu Saciid samictuhu min rasuuli illahi sal ly salam, hadalkan aan sheegay nebigan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ma ahan ra'yigaygii. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay qof kasta ama shay kasta oo qofka mu'adinkaa maqla qiyaamada waa u markhaati furaya. Qofkaasna marka waxbuu gutay wixii maaragtay laga rabay dadka oo fardu kifaayada ahay, isagaa dadka ka maaragtay fuliyey. Waa fadiilatu almu'adin. Marka baadiyaha iyo qofka keligiis xataa markuu yahay aadaanku waxaa ujeedaa inuu yahay shay layska rabo oo cid kalaaba ku markhaati furaysaba aan bini aadamkii ahayn, jinni iyo geed iyo dhagax iyo buur iyo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly salam idaa nuudiya bisalaati, salaadda haddii loo dhawaaqo oo loo aadaamo, adbara shaytaan, shaydaankii baa daba jeedinaya oo cararaya, lahu duraad, isagoo dhuusaya. Weliba duraadku waa dhuusada codka leh. Midda kale waxa la yidhaha fusaa, riix baa ku soo gelaysa, suusaay way. Laakiin duraadku waa midda qaylada iyo sawdka leh. Shaydaankii baa cararaya isagoo dhuusaya, xataa laa yasmaca ta'diin, kay laa yasmaca ta'diin, si uusan aadaanka u maqlin ayuu dhuusadan uu maaragtay isku mashquulinaya oo dadkii maaragtay codkii inuusan maqlin buu iska dhigay.
Faidaa qudiya annidaa'u aqbala, aadaanka markii la dhammeeyo waa soo aadayaa qofkii. Xataa idaa huwiba lisalaati, salaadda markii loo aqimo, adbara, aqimka marka la bilaabo waa daba jeedinayaa. Xataa idaa qudiya tahwiib aqbala xataa yakhdira bayna almar'i wa nafsih, ilaa uu kala dhex galo qofka iyo naftiisii, waswaas buu gelinayaa. Yaquulu wuxuu leeyahay: udkur kada, waxaas xasuuso, wadkur kada, waxaas xasuuso, limaa shay buu xasuusinayaa lam yadkur min qablu, salaadda ka hor uusan xasuusnayn, dukaankii iyo bakhaarkii iyo alaabtii ganacsiga iyo howlahaas buu gelinayaa mashquulka ah. Xataa yadalla arajulu, ilaa ninka uu ahaado maa yadrii, midaan ogeyn, kam sallaa, intuu tukaday, saddex miya, afar miya. Muttafaqun caleyh. Altahwiib aliqaama. Xadiiskana waxaan ka faa'iidaysanay aadaanka markii la bilaabo shaydaanku inuusan cararayo isagoo dhuusaya si uusan aadaanka u maqlin oo markhaatigii uusan u furin cadowga, waxba kuma ogola. Marka aadaanka waa fadiilo weyn baa ku sugan, shaydaankii iyo waxyaalahaasoo dhan waa eryayaa, iqaamaduna waa la mid. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sal lla alay slam yaquul: idaa samictum الnidaa'a, aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu, muadinku waxa uu leeyahay oo kale. Marka laga bixiyo xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax, labadaas wuxuu ku bedelayaa laa xawla walaa quwata ila biاllah, laa xawla walaa quwata. Uma salluu calaya, aadaanka markuu dhammaado igu salli yidhi nebigu. Salliguna waa midkii aad ataxiyaadka ku akhrinaysay gadaashiisa, salli kaloo cusub ma ahan ama awsaan la akhrinayo. Fainahu man sallaa calaya salaatan, qofkii hal salaad igu salliya, sala allaahu calayhi biha cashran, Ilaahay baa 10 mar ku sallinaya oo siinaya naxariis. Uma salullaaha liya alwasiila, markii aad salligii dhammaysaan, salullaaha lii, Ilaahay ii weydiiya, ii su'aala, alwasiilata, waa darajo. Fa innahaa wasiiladu daraja mansilatun, waa darajo, fi ljannati ku taalla, laa tanbagii ilaa licabdin min cibaadi illaah, aan u habboonayn ilaa addoon Ilaahay addoommadiisa ka mida moogiye. Wa arjuu an akuuna, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, ana anugu, huwa cabdigaas. Faman sa'ala liya alwasiilata, Ilaahay qofkii ii weydiiye darajo iyo wasiilo, xallat lahu shafaaca, shafaacadayda u waajibaysa oo u bannaan. Rawaahu Muslim. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanay aadaanka alfaadiisa uu mu'adinku akhrinayo intoo kalea laga rabaa qofka dhegaysanaya, oo markuu yidhaha allahu akbar, allahu akbar, waa inuu yidhaha asna allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Markuu dhammeeyo ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah ku bedelay. Markii uu dhammeeyo aadaanka nabiguu ku salinaya: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Kabacdina Ilaahay buu u weydiinayaa wasiilo iyo darajo: allahuma raba hadi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Ducadaasuu nabigu ugu ducaynayaa. Marka salligu aayadda la akhrinayo salli inaysan ahayn Imaamu Nawawi ayaa noo soo sheegay. Dadka ku gaabsanaya dhahay in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala anabiyi ma ahanuu leeyahay. Markii aan ka soo hadlaynay salaada janaazada waxaa ka mida in nabiga lagu saliyo, soo ma?
Ma anfacaysuu leeyahay aayadda hadduu akhriyo. Haddana waa la mid, aayaddu waxay ku amartay inaad nebiga ku sallisid oo salaantid, laakiin ayadu wakiil kama noqonayso salligii nebiga lagu salinayo, amaray bixinaysa. Waxaan kaloo xadiiskaa ka faa'iidaysanay nebiga calayh isalaatu wasalaam qofkii sidaa ugu salliya una duceeyo Ilaahay uga barya wasiiladaas in ay u xalaaloobayso oo u waajibayso shafaacadiisa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam qaala: idaa samictum الnidaa'a, aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu dhaha mila maa yaquulu lmu'adin, muadinku siduu leeyahy oo kale. Markii xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax laga saaro labadaas, iyadoo laa xawla lagu bedelaya. Muttafaqun caleyh. Waa isla xadiiska haddaan soo marnay, idaa samictum الnidaa faquluu mila maa yaquulu almuadin uu ku daray bis. Waa xadiiska hore la mid yahay, alfaadda muadinkaa fiirsanaysa adiga. Weliba waxaa la markii uu ka baxo oo Allahu akbar, Allahu akbar yiraahdo ka bacdi inaad tiraahdid lafdi kasta markuu dhammeeyo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam qaala: man qaala xiina yasmacu nidaa'a, qofka yidhaahda markii uu aadaanka maqlo ducadan, jawaabta waa xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama. Wuxuu dhihi lahaa marka waa tan: Allaahuma rabba haadihi dacwa, xaqa kuma jirto, allahuma xaqa baa dad ku daraan, allaahuma rabba haadihi dacwati, dacwadan Allah Rabbiga u ahayo, attaamati ee dhammaystiran, wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan hadda loo istaagi doono, aati Muxamadan, Nebi Muxamed allow sii, alwasiilata waalfadiila, waa darajo iyo wasiila wix Ilaahay loogu dhowaa lahay, wabcathu, Ilaahu u soo saar Nebi Muxamed maqaaman maxmuudan, maqaam lagu mahadiyo, aladii wacadtahu, oo aad u yaboohdo u ballan qaaday. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Casaa min Allaahi waa waajib, Ilaahay baa u ballan qaaday, waana heli doonaa shafaacat alcudmaa. Qofkii sidaa yidhahda marka ducadaas nabiga ugu duceeya, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nebigu: man qaala xiina yasmacu nidaa'a allahuma rabba hadihi dacwati ilaa aakhirihaa xallat lahu shafaacatii, shafaacadayda u xalaal noqonaysa oo u waajibaysa yowma alqiyaama. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiskana waxaan ka faa'iidaysanay ducadan Nebi Moxamed bay gaar u tahay. Aadaanka marka la dhammeeyo oo nebiga lagu saliyo baa nebiga Ilaahay looga baryayaa inuu siiyo wasiilo iyo fadiila oo Ilaahay hore ugu ballan qaaday. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: man qaala xiina yasmacu lmu'adina, qofkii yidhaahda markii uu mu'adinka maqlo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan markhaati ka ahay Allah moogiye mid kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, cid wax la wadaagsatana Alla ma leh. Ilaahay cibaadada asagay gaar u tahay, wax la wadaaga ma jiraan, kaa'ina man kaana. Wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, Nebiyullaahi Muxamedna addoonkii Alleh iyo rasuulkuu soo dirsaday. Wiil Allana ma ahan, Ilaahna isagu ma ahan, mid saddexaadna ma ahan, sida Nebiyullaahi Ciise ay ka aaminsan yihiin dadkii maaragtay sheeganayay inay nasaaro yihiin. Cabdullaahi wa rasuuluhu isaguna. Qofkii sidaa yidhaahda marka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamada cabduhu wa rasuuluhu, radiitu billaahi rabban, waxaan raalli uga noqday Allah rabbinimo, inuu yahay Allihii abuuray, i barbaarinayey, i dhaqaalaynayey, xaalkayga iyo arrinkayga hagaajinayey, imaamulayey. Rabbi macnooyinkaasi leedahay.
Wa bimuxamadan radiitu bimuxamadin rasuulan, Nebiyullaahi Muxamedna waxaan raalli uga noqday rasuul la iisoo diray inuu yahay. Wa bilislaami diinan, wa radiitu bilislaami diinan, waxaan raalli uga noqday islaamnimadana in diin iyo ay tahay wixii Ilaahay aan ku caabudayey. Qofkii sidaa yidhaahda gufira lahu dembuhu, dembigiisi baa loo dhaafaya. Dunuubta marka lagu dhaafo ama weysaqaadka ama salaada la tukado ama adkaarahan la akhrinayo waa asakaa'ir almutacalliqa bixuquuq illaah, dunuubta yaryarka ah oo lamamka oo Ilaahay iyo qofka ka dhaxeeya. Ama kabaa'irta iyo wixii qofkan uu dad kale ka galay, ayagu waxay u baahan yihiin saamaxaad iyo towbo iyo istikfaar iyo Ilaahay fadligiisu iskaga daayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Iyo xadiistii kale oo ka hadlaysay aljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan walcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir maa lam tuksha kabiira maa lam tu'ta alkabaa'ir. Dhammaantood marka waxay na tusinayaan dunuubta yararka ah baa lagu dhaafaya waxyaalahan weysaqaadka iyo salaada iyo wixii la midka ah. Xadiiskana marka wuxuu noo caddeeyey qofkii aadaanka markii uu dhammaado ducadan ku duceeya in Ilaahay uu dhaafayo dembigiisa. Marka aadaanka fadiiladiisa ka mid tahay. Wa can Anas radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam adducaau laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama. Adducaau ducada bayna aladaani waaliqaamati u dhaxaysa laa yuraddu, ducadaas lama radiyo, waa la ajiibaya, maqbuulo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala Tirmidi xadiidu xasan. Marka hadda waxay tahay aladaan waaliqaama ducada qofka Ilaahay uu ka baryo lama soo celinayo, waa la ajiibaya. Marka fadiilat alaadaan bay soo gelaysaa, marka qofku inuu ka faa'iidaysto booskaas aadaanka iyo iqaamada dhexdooda waa meel dacwada Ilaahay uu ku ajiibo. Baabu fadli salawaat, salaadaha fadligooda, salaadaha kuwii shanta ahay oo waajibka ahay iyo kuwii sunanka ahay kulligood waa soo wada gelayaan, laakiin hadda maqsuudka ujeeddada ugu weyn waa waajibka baa xoogga la saaray, kuwa kalena waa ku jiraan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi ina salaata, salaada, asalaata marka waa salaaddii laysla yaqiinay oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo maaragtay ilaalinteedii iyo safkeedii iyo wixii laga rabay salaadda ay u dhammaatay. Salaadaasu tanhaa qofka waxay ka reebaysaa tukanaya can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaad galabgalaba maaha, waa salaad waafaqsan salaaddii Nebiga, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, oo weese qaadkeeda sida Nebi Maxamed uu weese qaatay, sida maarata Nebigu u tukaday baa la ilaalinaya. Salaadaas marka waxa ay reebaysaa qofka ka celinaysaa xumaantii alfaxshaa, macaasi iyo kulli iyo wixii sharciga uu inkiray oo munkar ah. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Marka waa fadiilatu salaa, salaadda fadiiladeeda waa inay wax alla wixii xunoo dhan dadka ka reebayso, oo qofka jamaacada ku dadaala had iyo jeer wax arkaysa waxbaa u kordhay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul ara'aytum, nebigu wuxuu yidhi bal ka warrama. Qiyaas buu nebigu dadka wax uga dhaadhicinaya, wax maxsuusoo loo jeedo iyo wax macnawiya ayuu nebigu isku shabahaya oo isku ekaynaya. Bal iiga warrama, ara'aytum low anna nahran, webi, bibaabi axadikum, qof idinka mida haddii albaabkiisa uu soo maro, yakhtasilu minhu, webiga uu ka mayranayo, kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan mar, hal yabqaa min daranihi shay, wasakhdiisa iyo uskagiisa wax baaqi ku noqonaya jirkiisa ma jiraan? Shan mar oo qubaysta.
Qaaluu waxay yidhahdeen laa yabqaa min daranihi shay. Daranku waa uskaga iyo wasakda, wasakh waa carabi, wax ku haraya ma leh qofkaas. Qaala nebigu wuxuu yidhi fakadalika, sidaasoo kale, sida qofkan webiga ka qubaysanaya shan mar aan wasakh ugu harayn, waa kii ahaay maxsuuska la taaban karay. Mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shantaa waa sidaasoo kale, yamxu allaahu bihina alkhataayaa. Khadaayaadka marka waa macnawi, qofkan wax alla wixii dembi u galoo dhan oo sakhaa'ira ayaa looga dhaafayaa salaaddii uu tukaday. Shanta salaadood marka waxay la mid yihiin qof webi uu gurigiisa soo hormarayo oo shan mar ka qubaystay. Salaadan wixii uu soo arkay iyo wixii dunuuba yar yara waa la dhaafay, midda kale haddana wixii uu galabsaday, midda kale, midda kale, wax ku haraya male. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanay salaadaha fadiilada ay leeyihiin in dunuubta lagu dhaafayo. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta waxay la mataal yihiin ka mathali nahrin, webi oo kale, jaarin qulqulaya soconaya, khamrin oo tiro badan, calaa baabi axadikum, qof idinka mida albaabkiisa maraya, yakhtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, oo uu shan mar maalin kasta ka qubaysanayo. Qofkaas wax ku haraya mar nadiif. Rawahu Muslim. Alkhamru bifatxi alghayni almucjamati alkaiir, weliba waxaa loo isticmaalaa khamriga almaau alkaiir, laakiin khamriga wax alla wixii badan waa loo isticmaalaa, biyaha tirada badanna waa loo isticmaalaa. Xadiiska hore ula macno yahay marka waa fadiilada salaadaha shanta ah in dunuubta lagu dhaafayo sakaa'irta ah. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud, ana rajula nin asaaba min imra'atin, haweeneyba wuxuu ku asiibay qublatan, dhunkasho ama shumin, haween ajnabi ka ah ayuu dhag siiyey oo dhunkaday. Faata nabiya sal ly salama, nebigu u yimid, fa akhbarahu, arrintiibu u sheegay. Yani waa adkaysan waaye, dadkan iimaan iyo shucuur baa ku jirtay, dareen inuu meel ka dhacu ogaaday oo haween u dhunkaday, waa dhunkasho. Markaasuu nebiga u yimid oo u sheegay wixii uu sameeyey. Faanzala allahu tacaala, Allah wuxuu soo dejiyey wa aqimi salaata, salaada oog oo tuko toosi, darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf, labada dhinac, subaxdii iyo galabtii, wa zulafan min alleyli, iyo wakhti ka mida hameenkii. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay tirtiraan oo baabi'iyaan, asayi'aati, xumaanyaalka. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi alii haadaa, ma arrintan anigay gaar igu tahay oo laygu dhaafay? Qaala nabigu wuxuu yidhi lijamiici ummatii kullihim, ummaddaydoo dhan wo. Aduu sababtii baa ahayd, laakiin cibradu waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waa qaacido maarata usuuli ah. Adiga sababtii bay kugu soo degtay aayadda, laakiin ummadayda oo dhan wixii sidaasoo kale ah oo loogu dhaafaya. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay dembiga yarka oo noocaas oo kale ah in salaadii lagu dhaafayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala asalawaat alkhamsu, salaadaha shanta ah, waاljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro usbuucaas, kafaaratun. Ramadaan ilaa Ramadaan wax kala kusii jiray, laakiin hadda ujeeddada wuxuu ka rabaa salaadaha, ilaa fadlu asalawaat baa munaasabadda ay tahay. Ujeeddada marka xadiiska wuxuu u keenay asalawaat alkhamsu waاljumcatu ila aljumca, salaadihii ku jirtaa jumcadee, kafaaratun limaa baynahunna, wixii u dhexeeya salaadahaas kafaaray u noqonayaan, dembi dhaaf iyo astur, maa lam tuqsha alkabaa'ir, shardigu haddaan la daboolin Oon lala imaan dembi weyn oo kabiira ah. Kabiiradu ayada waxay u baahan tahay istikfaar iyo towbo iyo Ilaahay oo kuu dhaafa. Hadday xuquuq aadana tahana, saamaxaad iyo qofkii wixiisiina u celisid. Rawaahu Muslim. Marka salaadaha in lagu dembi dhaafayo hadduusan qofku dembi weyn la imaan, wixii dunuub oo yar oo lamam iyo sakaa'irah in lagu daynayo salaada uu tukanayo qofku. Wa can Cuthmaana bni Cafaan radi allahu canhu qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquul: maa min imri'in, qof ma jiro, muslimin muslima, taxduruhu salaatun, salaadii ay soo xaadirto, maktuubatun, waajib ah, fa yuxsinu wuduu'ahaa, salaadda weesadeeda wanaajiya, wa khushuucahaa, salaadda khushuucdeediina wanaajiya, wa rukuucahaa. Waxyaalaha kalaa ka sii maqan marka oo calaamadda ay ku tusinayso, ilaa haddii uu salaaddii markay soo xaadirto weesadii iyo khushuucdii iyo rukuucdii iyo wixii wanaajiyo, kaanat, waxay noqonaysaa salaadaasu kafaaratan limaa qablahaa min adunuub. Salaaddan wixii ka horreeyey oo dunuub ah bay astur iyo kafaara u noqonaysaa, maa lam tu'ta kabiiratun. Waa shardi la mid ah maa lam tuqsha alkabaa'ir iyo aayadda qur-aanka ahoo in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Maa lam tu'ta kabiira, haddaan dembi weyn lala imaan, wixii salaadaha dhexdooda wixii dunuubaho yarara lagu dhaafay. Wadalika dahra kullah, sanadka oo dhanna waa arrintaa waa furan tahay, wakhti gaara ma ahan iyo salaad gaara, waa wakti dahriga oo dhan sanadka. Rawaahu Muslim. Xadiiskana kuwa horuu la mid yahayo, salaada qofka muslimkaa oo uu wanaajiyo weesadeedii iyo khushuucdeedii iyo rukuucdeedii iyo safkeedii iyo wixii la socda, kafaara gud bay u noqonaysaa wixii dunuub yar yaroo ka horreeyey salaadaas. Baabu fadli salaati asubxi waalcasri. Shantii salaadood baa awal aan soo marnay, laakiin gaar ahaan waxaa la soo soocay salaada subax iyo salaada casar, oo iyadoo fadiilo gaar baa ku jirta, oo shanta salaadood xoogaa baa laga soo dhex bixiyey. Salaada subax iyo salaada casar waxaa ku kulma malaa'igta isbedelaysa, oo qolana markaas imaanaysa, qolana markaasay tegaysaa. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala: man sala albardayn, labada qabqabow qofkii tukada, dakhala aljanna, janna u gelaya. Muttafaqun calayh. Xadiiska hore u soo marnay. Albardaan asubxu waalcasru, waa salaada subax iyo salaada casar. Labadaas marka qofkii tukada keliya miya arrintu? Maya, labadaanba qofkii hadduu ilaaliyey, kuwii kalena waa ka sii ilaalin badan yahay. Labadan wakhtiyo waxay dhacaan hurdo, oo duhurkana xoogaa waa la qayluusadaa. Hadda salaadda subaxna hameenkii hurdadii maarata dheereed baa jirta. Marka waa xilliyo dadka aysan u wada sahlanayn. Qofkii marka labadan ilaaliya, kuwa kalena waa ka sii ilaalin badan yahay. Ujeeddada marka waxay tahay fadlu salaati asubxi waalcasri waxaa laga ratibay dukhuulu ljanna. Arrin sahlan maaha marka dukhuulu ljanna. Wa can Abi Zuhayrin Cumaarata bni Ruwaybata radi allahu canhu, waa saxaabi, qaala samictu rasuul lah sal ly slam yaquul: lan yalija annaara axadun, naarta qof ma gelayo, sallaa, tukaday, qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha, intaysan qoraxdu soo bixin, waa salaaddii subax, wa qabla guruubiha, intaysan qoraxdu dhicin, waa casarkii, yacni alfajra waa qabla duluuci shamsi, waalcasra yacni nebigaa fasiraya ka wadaa, oo qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha buu ku fasiraya, yacni nebiga wuxuu ka wadaa alfajra waalcasra. Rawaahu Muslim. Xadiiskana wuxuu yidhi nebigu maba gelayo axad tukaday casar iyo subax naar ma gelayo. Hadduusan naar gelin, xagee gelaya? Jannu gelaya. Mafhuumku waa saas. Marka xadiiska hore la mid yahay, salaada casar iyo salaada subax fadiilo gaara ku soo aroortay. Wa can Jundab ibni Sufyaan Jundab ibni Cabdillaahi bni Sufyaan. Jundub daalka waa la godi karaa, waana la kordhigi karaa. Jundab qaala qaala rasul lah sal ly slam: man salla subxa, salaada subax qofka tukada, fa huwa fii dimmati illaahi, ammaanka Ilaahay iyo ballanka Ilaahay buu ku jiraa qofkaas. Fandur fiiri ya bna Aadam, bini aadanow, laa yadlubannaka allaahu min dimatihi bishay. Ilaahay ballankiisii iyo ammaankiisii qof galay inaadan xumaan ku samayn, iska ilaali, khatar baa gelaysaa. Ha u banbixin qof salaad subax tukaday in aad maaragtay wax xumaana ku samaysid. Ilaahay xifdigiisuu ku jiraa iyo ammaankiisii. Rawaahu Muslim. Salaada subax marka qofka tukada oo jamaaco ku tukada, fa huwa fii dimat illaah. Qof marka Ilaahay dimadiisa ku jira waa qof maaragtay la ilaaliyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qaala rasul lah sal ly slam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu biاlleyli wa malaa'ikatu binnahaar. Yatacaaqabuuna, naxwada waxaa badan ficilka calaamadda jamca inaan la daba dhigin, oo waxay ahayd qiyaasku in la yidhahdo yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun, yatacaaqabu ee aan la jamcin, yatacaaqabuuna la dhihin. Marka waa luqa Carabtu ku hadasho, dad ka midaha ku hadla qabaa'il, luqatu akaluuni lbaraakiif bay u isticmaalaan naxwooleyda. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun oo faacilkii ah ba haddana ficilkii calaamadii jamaca la daba dhigay. Marka saas ma ahan, inta badan waa in la yidhahdo yatacaaqabu malaa'ikatun, aan wax calaamada la raacsiin mar haddiiba faacilkii u dambeeyo. Yatacaaqabuuna fiikum, waxaa iska daba imaanaya malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Caaqubka marka kana imaanaya, kan kalena waa daba joogaa. Wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri, waxay kulmayaan salaada subax iyo salaadda casar. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, kuwii ku hoyday dhexdiinna ayaa samadii fuulaya. Yacruju waa yascad. Fayas'aluhum allaahu wa huwa aclamu bihim, Ilaahay baa weydiinaya asagoo waxa uu weydiinaya uga aqoon badan. Kayfa taraktum cibaadii baa la weydiinaya, addoommadeyda sidee baa uga soo tagteen, ayay shaqadooda gudanayaan. Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin taraknaahum wahum yusalluun. Waa qoladii casirkii matal tagtay, waxay leeyihiin waan ka soo tagnay iyagoo tukanaya. Hadday subaxdii yihiinna waa sidoo kale. Wa ataynaahum wahum yusalluun, waxaanan maarata u tagnay ayagoo tukanaya. Marka qolana waa tegaysaa, qolana waa imaanaysaa, isbedelo tacaaqubka waa kaas. Rawaahu muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay labadaas salaadood oo malaa'igtu ku kulanto, casarka iyo fajarka, fadiilo gaara inay leeyihiin, oo qofkan warbixintiibaa la gudbinaya, Ilaahay loo gudbinaya. Qofkan marka wuxuu ku jiraa dadka laga qoray barbaallahu ku jira asago oo la geeyey arrinkiisi. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi radi allahu canhu, Bajali waa qabiiladiisii, qaala kunaa cinda nabiyi sal lla alay salam, nabigaan ag joognay, fa nadara ila alqamari leylata albadri, nabigu wuxuu fiiriyey dayax 14 jooga. Beder waa markuu kaamil noqdo dayax. Waalqamari ida itasaq, iftiinkiisuna markaas waa zaa'id fuul. Dayax 14aaduu nebigu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: inakum satarawna rabbakum, Rabbigiin baa arki doontiin aakhiro, kamaa tarawna hada alqamar, sida dayaxan u arkaysaan oo kale. Waxa laysku shabahaya waxay tahay aragtidu siday waadix u tahay dayax 14aadka ah oo mugdi iyo tashwiish uusan jirin, sidaasaa Ilaahay u arki doontiin qiyaamada. Laa tudaammuuna fii ru'yatihi, aragtida Allana iskuma ciriirinaysaan. Sida dayaxa 14aadka aan la iskugu ciriirinayn, qof walba toos u arkayaa. Fain istadactum, haddaad awoodi kartaan, anlaa tuglabuu, Inaanan laydinkaga adkaan calaa salaatin qabla طuluuci shamsi, salaad ka horeysa qorax soo bixidda, waa subxii, wa qabla guruubiha, iyo qoraxda intaysan dhicin ka hor casirkii, fafcaluu, sameeya oo salaadaas ku dadaala jamaacadeeda. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fanadara ila alqamari leylata 14, waa badarkii 14-ka. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay in salaada casar iyo salaada subax in maaragtay lagu dadaalo. Nabigana calayh isalaatu wasalaam inuu yidhi Allah arki doontaan qiyaamada sida aad u arkaysaan dayax 14aada. Ilaahay marka in la arki doono, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, aakhiro in lagu arkayo mu'miniinta nusuus fara badan oo qur'aan iyo xadiisa mutawaatir, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, saxaabo badan ay wariyeen. Laakiin adduunka alla laguma arkayo. Annagii soo marray Nabiyullaahi Muuse inuu alla ku yidhi lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan. Ma xamili karo qofka adduunka, laakiin aakhiro Ilaahay wuxuu siinayaa awood uu u adkaysto arrinkaas. Wa can Buraydata radi allahu canhu, Buraydata bni Xusayb Alaslami qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam man taraka salaata alcasr, salaadda casr qofkii ka taga, xabita camaluhu, camalkiisa waa buray. Riwaayinka qaarkood fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, qof reerkiisii iyo maalkiisii keligiis ka soo haray oo gabla noqday, saasoo kale. Yani siday u qaali tahay salaadda casar. Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa, salaati alwusطaa lagu fasiray salaadda casar. Rawaahu Albukhaari. Marka salaadda casar aad in loogu dadaalo. Baabu fadli lmashyi ila almasaajid, masaajidda in loo socdo fadiilada laga helayo. Masaajidda salaadna waa loo aadaa, cilmi waa laga raadsadaa. Marka fadiilada ay leedahay almashyu ila almasaajid, fadli lmashyi ila almasaajid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala man hadaa ila almasjid, masaajidka qofka u kallaha ow raaxa ama u caraabo galabtii, acadda allaahu lahu fi ljannati, jannada Allah wuxuu ugu diyaarinayaa nusulan, martiqaad, kulamaa hadaa, mar kasta uu kallaho ow raaxa ama uu caraabo, mar kasta uu socdo masaajid aado, galab iyo subax wakhtigay tahaba, Ilaahay baa u diyaarinaya martisoor jannada. Muttafaqun caleyh. Horena waa u soo maray xadiiskan. Haddana waxay tahay ujeeddadu qofkaas masaajidka aaday wakhti kasta ha aada, galab iyo subax, Ilaahay baa u diyaarinaya martiqaad jannada. Waa fadiila marka. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala man tatahara fii beytihi, gurigiisa qofka ka soo weyse qaata, dahaaradu inkastoo weyse kaliya aysan ahayn oo qubayskana uu soo gelayo, laakiin hadda waa ujeeddadu waa weysada ugu muhiimsan, maxaa yeele iyadaa maaragtay lagu tukanayo. Man tatahara fii beytihi, qofka ka beytkiisa ku soo dahaaro qaata, uma madaa ilaa beytin min buyuut illaah, dabadeedna aada guri guryaha Ilaahay ka mid ah, masaajidii, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si ugu guto waajib Ilaahay waajibyadiisa ka mid ah, kaanat khuduwaatuhu, tallaabooyinkiisa waxay noqonayaan ixdaahumaa middood taxudu khadii'atan ama tuxaddu khadii'a, in dembi looga rido, walukhraa tarfacu daraja, ama tallaabadii laftigeeda taxutu khadii'atan bay ridaysaa, walukhraa tallaabada kalena tarfacu daraja, daraja kor u qaadaysa qofka. Rawaahu Muslim. Xadiiskana waxaa ku cad qofkii inta soo weyse qaata soo socda, socodka uu soo socdo masaajidkii u soo socdo, tallaabana dembi baa looga ridaya, tallaabo kalena darajo iyo ajar baa loo qoray. Wa can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaala, xadiiskana waa soo marnay iyo kuwa ka dambeeyaba in badanoo ka mid ah, marka waa carabkaan iska marinaynaa maadaama aan soo marnay. Qaala kaana rajulu min alansaari, Ubay wuxuu yidhi nin ansaarta ka mida, laa aclamu axadan, qof ma ogeyn, abcada min almasjidi, masaajidka uga fog, minhu ninkaas. Qof masaajidka ninkaas ka fog meesha uu degan yahay ma jirin, isagaa ugu fogaay. Wa kaanat laa tukhdi'uhu salaatu, maca daalika laa tukhdi'uhu, ma gafi jirin, salaatun, salaad ma dhaafi jirin, isagoo dadka ugu fog. Faqiila lahu, ninkii baa waxaa lagu yidhi, low ishtarayta ximaaran, dameer haddaad iibsa laheed, tarkabuhu, aad fuushid, fi dalmaa'i, gudcurada mugdiga, wa fi ramdaa'i, iyo cagagubyada, meesha bacaadka ciridda ah oo kulaylka maarata lugaha ku gubanayaan. Haddaad maaragtay iibsa laheed dameer aad wakhtiyadaas halaqa oo mugdiga markay tahay, mas iyo waxbaa iska jira, iyo wakhtiga kulaylka caradu ay kulushahay, lakaana axsan. Macnaha lowda jawaabteeda inaad dameer iibsataa fiicnaa laheed. Qaala wuxuu yidhi ninkii, maa yasurunii, aniga ima farxinayso, anna manzilii, gurigaygu, ilaa janbi almasjid, masjidka inuu ku dhegan yahay kama farxayo lu aniga. Maxaa dhacay? Inii uriidu, anugu waxaan doonayaa, an yuktaba lii mamshaaya, makaanu socodkayga in la ii qoro, ilalmasjid aan u soo socdo, wa rujuucii, laabashadayda, idaa rajactu ilaa ahlii, markaan reerkayga u laabto laabashadana in la ii qoro. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkiyaa loo qoray. Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi, ninkan qasadkiisu waa zaa'id, nin maqsadkiisu uu cajaa'ib yahay. Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi, qad jamaca allaahu laka dalika kullah, ilaahay waa kuu jamciyey intaasoo dhan, in socodkaagii aad soo socotay iyo midkii aad laabatay labadaba laguu qoro, ilaahay baa kuu kulmiyey arrinkaas. Rawaahu Muslim. Ujeeddadana hadda waa intaas xadiiska loo keenay, fadlu lmashyi ila almasaajid. Waa xadiiska munaasabada inaan fahamno oo ujeeddada loo keenay. Marka masaajidkan kaa foga u socotid, tallaabo kastaba xisaabay ay kugu qoran tahay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, khalat ilbiqaacu, kana waa soo marnay, waxaa khaali noqotoo bannaanaatay albiqaacu, boosaskii, xowla almasjidi, masjidka nebiga hareerihiisa ahaa. Fa araada Banu Salimata, yani meelihii baa laga guuray oo boosasaa ka soo baxay. Fa araada Banu Salimata, qabiilada Banu Salima la yidhahdo, Jaabir ciddiisa ka mid ah, waxay dooneen an yantaqiluu qurba almasjid, masaajidka meel u dhow inay u soo guuraan. Fabalaqa dalika anabiya sal ly salam, nebiga arrintaas soo gaartay. Faqaala lahum Banu Salima, nebigu wuxuu ku yidhi, balaqanii, waxaa isoo gaaray, annakum turiiduuna, adinku inaad doonaysaan, an tantaqiluu qurba almasjid, inaad u soo guurtaan masaajidka meel u dhow. Warkaas maxaa ka jira? Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam yaa rasuula Allah, haa, warkaas waa jiraa, qad aradnaa daalika, waa doonnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, banii Salimata, yaa banii Salima, waa munaadowa, yaadiyaa ka maqan, reer Banu Salimow, diyaarakum, ilzamuu diyaarakum, ismu ficlu, guryihiinna jooga, laazima, tuktab aathaarukum, raadkiina laydiin qorayaa aada soo tallaabsanaysiin. Diyaarakum laazima tuktab aathaarukum, waa ku soo celiyey. Faqaaluu waxay yidhahdeen, maa yasurunaa, nama farxinayso, annaa kunnaa taxawalnaa, mar haddii nebigu fadiilo sheegay inaan soo wareegno oo masaajidka agtiisa soo degno, arrintaas nama farxinayso, ma rabno. Maa yasurunaa, nagama farxinayso, annaa kunnaa qad taxawalnaa, inaan soo guurnay. Rawaahu Muslim. Wa rawa Albukhaariyu macnaahu min riwaayati Anas. Bukhaarina riwaayo la macno ah midda Muslim. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaal, qaala rasul lah sal ly slam, ina acdama annaasi ajran, dadka kan ugu weyn xagga ajarka fi salaati, abcaduhum ilayha mamshan, fa abcaduhum, waa ninka ugu fog meesha laga soo socona. Waladii yantadiru salaata, salaadda qofka sugaya, Xataa yusaliyahaa maca alimaam, ilaa uu imaamka la tukado, acdamu ajran, isagaa ka ajar weyn, min aladii yusaliiha uma yanaam. Qofka intuu tukado iska seexanaya, midkaan dhowraya salaaddii sugaya, kaasa ka ajar badan. Waa istaan bay ninkan. Fadalikum aribaat anagii soo marnay. Muttafaqun calayh. Xadiiskan iyo kuwii horeba waxay noo caddaynayaan qofka had walba intuu masaajidka ka fog yahay baa ajarkiisana badan yahay. Wa can Buraydata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: bashiruu almashaa'iina, bashiruu, u bishaareeya, almashaa'iina, dadka u socoshada badan, fi dulami, mugdiyada, ila almasaajidi, masaajidda ugu soo socodka badan mugdiga, waxaa ugu bishaaraysaan binuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran. Xilliyada marka mugdiga salaada subax iyo salaada fajarka ay u badan tahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu. Xadiiskana wuxuu noo caddeeyey dadkaas mugdiga ku soo soconaya oo masaajidda soo aadaya xilligaas mugdiga ah nuur dhammaystiran in loogu bishaareeyo. Waa fadiila marka, fadiilat lmashyi ila almasaajid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lla alay slam qaala, kan xalam soo marnaba, alaa adullukum calaa maa yamxu allaahu bihi alkhadaayaa, ma idin tusiyaa Ilaahay wuxuu ku dhaafo dunuubta, wayarfacu bihi darajaat, darajaadkana kor ugu qaado? Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi, na tus. Qaala: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weesada oo la dhammaystiro wakhtiga la dhibsanayo, qabowga iyo la dhibsanayo, qofku uu saas leey inuu si fiican meeshii waajibka uu u dhammaystiro. Wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, maxalushaahidkeena waa kahratu alkhutaa ila almasaajid, tallaabada in la badiyo masaajidda loo soconayo. Waintidaaru salaati bacda salaa, salaada oo la sugto salaada kale, sida hadda maqribka inta la tukaday cishaha lagu suganayo. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, waa dhufayskii wa iyo istaanbaydii qofka uu ku jiray. Ribaadka waxaa la yihahdaa muslimiinta iyo gaalada meesha u dhaxaysa oo furunta ah qofka ku jira dhufayska. Ribaad waa xiritaan uu naftiisi meeshaan ku xiray. Qofkaana marka naftiisi meeshaan ku xabisay, sheeko iyo wax kale ma aadin, masaajidkii uu joogaa oo jamaacadii ku suganaya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhuma can nabiy sal ly slam qaala: idaa ra'aytum arajula, haddaad aragtaan nin yactaadu almasaajida, masaajidka ka caado yeelanaya, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan uga markhaati kaca. Qaala allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid allah, waxaa masaajidda alla camira, man aamana biallahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay iyo aakhiro. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiثun xasan. Xadiiska sanad ahaan waa dacfi baa ku jira, laakiin aayaddii baa noo caddaysay: inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Masaajid waxaa camira qofka wanaagsan oo waaqaama salaata waata zakaata walam yakhsha ila allah, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Laakiin sanad ahaan xadiiska rijaashiisa baa dacfi ku jira, wallahu aclam.